Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 4ta bisha 10aad ee sanadka 2023ka, lana mid ah 19ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa qodobo badan oo ka soo baxay shirkii xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale, wararka ugu xiisaha badan habeenkan caawa waxaa ka mid ah dhallinyarada da'doodu ay ilaa iyo 18 jirka ay tahay oo aanan laga bilaabo haatan laga iibin karin sigaarka. Waa qodobadii ugu wanaagsanaa ee ka soo baxay shirkii maanta. Sidoo kale, A levelka iyo T levelka oo markaasi isku boos laga dhigay oo ardaydu ay markaasi T levelka ay jaamacadaha ay ku gali karaan. Ciidamada qaabilsan dhanka xijaabka ee waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay hablo badan sida ay u tumayeen qaar ka mid ah ay galeen koomo oo ay markaas isbitaal ay haatan ay ku jiraan. Waddanka Bakistan ayaa waxa uu ka codsaday ugu yaraan 1.7 milyan oo qofood oo u dhashay waddanka Afghanistan in ay waddankaasi ay iskaga baxaan. Daqiiqada ka hor ayaa waxaa jiray war breaking news ah oo ah 27da waddan ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxay ku heshiiyeen heshiis cusub oo ku saabsan dhanka qaxootiga iyo asylumka. Hadday noo suurto gasho, waxaan isku dayi doonnaa in qaybtaasi si gaara aan kaga hadalno. Markii ugu horreysay caalamka ayaa lix waddan oo caalamka ka tirsan oo saddex continental ama saddex qaaradood oo ka mid ah ay wada qabanayaan cayaaraha kubadda cagta ee caalamka. Wadamadaas ayaa waxay kala yihiin waddanka Spain, Portugal iyo waddanka Morocco. Sidoo kale wadamada Uruguay, Argentina iyo waddanka Paraguay oo markaasi 2030ka cayaaraha adduunka martigelin doona ee baraalka noqde. Sacuudiga ayaa waxay codsadeen 2034ta inay iyagana martiqaadka ay qaataan. Daawadayaal, maanta oy taariikhdu tahay 4ta bisha 10aad ee sanadka 2023ka, waxaa la soo afjaray shirkii xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain oo maalintii Isniinta ahayd ka bilowday magaalada Manchester. Shirkan ayaa waxaa runtii aad iyo aad u hareeyey iska soo horjeed ee markaasi ay iska soo horjeedaan xisbiga Conservative-ka mudanayaashooda baarlamaanka. Taasina waxa ay keentay in inta badan shirkaasi dooduhu ay aad iyo aad ay u adkaadaan. Group raacsan ra-iisul wasaaraha waddankani Rishi Sunak iyo group ka soo horjeeda ayaa jira. Groupka ka soo horjeeda go'aan alaalo go'aankii uu markaas uu ku dhawaaqo Rishi Sunak waa ay diidayeen. Sidoo kale groupkan Rishi Sunak waxa ay ku adkaysanayeen go'aamadooda oo markaasi aad iyo aad u adkaa, taasina la sheegayo in ay keensan karto kala jabka xisbiga Conservative-ka, isla markaasina inay ku guuldaraystaan doorashooyinka sanadka fooda nagu soo haya ee 2024ka.
Shirka maanta waxaa soo afjaray ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Rishi Sunak, oo shaaca ka qaaday qodobo badan oo aad i aad u qusaynaya bulshada waddankani muddada dhow iyo muddada fog. Waxa uu ugu horeyntii arrintii aadka loo hadalhayay kuna saabsaneyd HS2 oo ah tareenka dheereeya ee markaasi la saarayay inta u dhexaysa magaalada Manchester iyo magaalada Birmingham, oo markaasi scrap uu ka dhigay, oo micnaheedu uu yahay in uu gebi ahaan uu joojiyey. Arrintaas ayaa waxa ay keentay buuq aad i aad u weyn, laakiinse tareenka ka dhaqaaqi doona magaalada London stationka Paddington tagayana magaalada Birmingham, kaasi lama taabanin oo howshaasi waa ay socon doontaa. Arrintaas ayaa waxa ay keentay markaa qolooyinka ama mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo jeeda waqooyiga waddankan Ingiriiska in ay runtii aad i aad ay arrintaani ay kaga caroodaan. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in uu beejin doono ama uu markaasi save garayn doono lacag gaaraysa ilaa iyo 36 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidaasi darteeda waxa uu sheegay in uu hayo go'aan ka duwan in tareennada saaran haatan inta u dhexaysa gobollada Midland loo yaqaano ay ku qarash garayn doonaan lacag gaaraysa ilaa iyo 4 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Tareenadaasi waxa uu sheegay in markaasi update lagu samayn doono magaalooyinka Manchester, Sheffield, sidoo kale Leeds, Hull tareenka mara iyo Hull to Leeds. Qadadkaasi oo haatan jira ayaa waxa uu sheegay in markaasi update lagu samayn doono oo la casriyeyn doono. Arrintaas waxaa aad i aad kaga biyo diidan mudanayaal badan oo baarlamaanka waddankan Ingiriiska, oona ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani David Cameron, oo sheegay in go'aanka uu maanta uu gaaray Rishi Sunak uu ahaa mid aad u qaldan oo aanan markaasi aanan qurux badnayn. Madaxa sare ee xisbiga Labourka ayaa isagana waxa uu sheegay haddii next year ama sanadka fooda nagu soo haya ay ku guulaystaan hoggaanka waddankan Britain, in dhismahaasi uu sii socon doono oo lasoo afjari doono, islamarkaasina go'aamada ay haatan xisbiga Conservativeka ay ka gaareen HS2 tareenka dheereeya in aysan waxba ka jirin oo iyaga ayay u talla. Waayo, marka go'aanka sidaanoo kale loogu dhawaaqo, processkiisa ama in markaasi la fuliyo aad iyo aad ay u dheerta, ilaa iyo 8 bilood iyo in ka badan ayay qaadataa. Waayo, shaqo socotay ayaad waxaa tiri hala joojiyo. Tareenada qolooyinka building garaynaya waa ay building garaynaya tareenadii, qolooyinkii godadka qodaya qoditaanka ayay wadaan. Howl socotaa ayaa hal mar la rabaa in la hakiyo. Laakiinse qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservativeka ayaa waxa ay sheegeen Rishi Sunak awood ma u leeyahay in arrintaani uu markaasi uu ka dhaadhiciyo mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska? Su-aashu waxay tahay, baarlamaanka marka layskugu yimaado lagana dooda arrintani ku saabsan tareenkan aad koo dheeraayay HS2, xisbiga Labourka mudanayaashooda iyo xisbiga Conservativeka mudanayaashooda ayaa doodaasi la dhex dhigaya. Xisbiga Labourka maadaama gabi ahaan ay kasoo horjeedaan, islamarkaasina qaar badan oo xisbiga Conservativeka kasoo jabay hadday markaas u soo bataan dhankan iyo Labourka, waxaa dhici karta arrintani in aysan suurtagal aysan noqonin. Waxaynu dhowrnaa waa maalmaha fooda nagu soo haya iyo sida ay markaasi arrintani ay kusoo afjaranto. Waxaan u gudbayaa qodobada kale ee muhiimka ah ee ku saabsan mustaqbalka dhow iyo kan dheer ee waddankan Britain uu markaasi uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak. Bismillah. Daawadayaal, Rishi Sunak go'aamadii aadka aadka loo soo dhoweeyey ayaa waxaa ugu horeeya in dhallinyarada da'dooda ilaa iyo 18 sano jir aanan sigaarka laga iibin karin. Qodobadaasoo kale waa ay fulayaan straight away. Markii hore sharcigu wuxuu dhigaya 14 sano markuu da'yar uu ku darsado in uu sigaarka u soo iibsan karo, laakiinse haatan waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 18 sano. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay inta badan dhallinyarada markay da aad u yar oo 14 sano Ay smoking ay ku bilaabaan ama inay sigaar cabaan, dhallinyaradaasoo kale addict ayay ku noqonayaan oo way ay ku dhegayaan, waa ayna adag tahay in ay ka haraan cabitaanka sigaarka. Waxa uu sheegay dhallinyarada inta badan sigaarka bilaawda 18-ka jirka ilaa 24 jirka inta u dhexaysa in ay dhacdo qaar badan oo ka mid ah inay iska dhaafaan cabitaanka sigaarka kadib marka ay arkaan dhibaatooyinka uu bulshada uu ku hayo, uuna ugu horeeyo cudurka kansarka ee laga qaado sigaarka. Arrintaasi bulshadu runtii aaday u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhanka waxbarashada. Waxa uu sheegay in new qualification oo lagu magacaabo T levelka markaasi lagu soo kordhiyey labadii sano ugu dambeysay ayaa dhowr college oo ka mid ah kollejyada waddankan Ingiriiska waxa ay tijaabo ay ku hayeen T levelka in uu socon karo. Waa ay ku guulaysteen oo T levelka waxa uu la mid noqon karaa A levelka ay haatan jaamacadaha ay ku galaan. Qodobkaasi waa dhanka waxbarashada oo mar dambe ayaan waxaan isku dayi doonaa sidee markaasi ardaydu ay kaga faa'iidaysan doonaan. Arrimaha kale oo runtii uu ka hadlay waxaa weeye arrimaha dhanka qaxootiga oo runtii aad i aad uu sheegay inay caqabad weyn ay haatan ay taagan tahay, ayna doonayaan in ay arrintaasi ay kala shiraan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay doomanka lagu soo qulqulayo ee waddankan imaanaya, doodii aadka u ba'need ee keentay in runtii xisbiyada waddankan oo idil ay ka wada hadlaan, ayaa maanta saacado ka hor Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub shir ay ku jireen waxaa la sheegayaa in ay ku heshiiyeen heshiisyo cusub oo ku saabsan dhanka qaxootiga, waa immigrationka iyo asylumka. Dadku waxay isweydiinayaan immigrationka iyo asylumka maxay ku kala duwan yihiin? Immigrationka waxa weeye dad aan markaasi habka ay qaxootiga ay u noqonayaan aanan la garanaynin. Dadka qaarkood waxaa jiro qaxootiga oo dhanka dhaqaalaha waddamadooda kaga soo baxay. Kuwaasi waa kuwa runtii ugu badan oo waddamadooda kaga soo tagay oo keliya inay dhaqaale ay ka sameeyaan qaaraddan Yurub. Asylumkan waxa weeye qolooyinka political asylumka ama waxyaabo kale oo waddamadaasi ka jira dartooda qofka lagu aqoonsan karo. Ururka Midooba qaaradda Yurub warkaana cusub oo haatan la soo gudbiyo waxaan isku dayi doonaa maalinta berita inaan idiin falanqeeyo, waayo waa war cusub, waa ayna u adag tahay inta haatan wararka ay socdaan inaan idiin sii fasiro go'aamada ay markaasi ay ku heshiiyeen. Laakiinse waxaa la sheegayaa inay ku heshiiyeen dhibaatooyinka dhanka immigrationka iyo asylumka. Nin Iraaqi ah oo markaasi qayb ka mid ah newska la wareysanaya ayaa waxaa uu la weydiiyey, "Safarkaagii waa sidee?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan ka soo baxay waddanka Iraaq oo waxaan soo maray waddanka Iiraan, buuraha waxaan ka soo gudbay waddanka Turkiga, kadibna waxaan u soo gudbay waddanka Griiga, jasiiradaha u dhow, kadibna waxaan imiduu yidhi waddanka Jarmalka. Waxaana ii fududaatay in waddamada Schengen la yidhaahda aan soo gudbo, aan sidaas ku soo galo waddankani Britain." Su-aasha la weydiiyey markaas waxay ahayd, "Waddamada aad soo martay ma og tahay in ay qaxootiga ay qaabilaan?" "Yes," ayuu yidhi. "Maxaad u soo gudubtay?" ayay markaasi su-aasha kale ahayd. Waxa uu yidhi, "Waxaana loo sheegay in waddanka Britain ay dhaqaale badan uu qofka uu ka samayn karo." Waana arrimaha ay haatan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay aad ay kaga hadleen oo runtii aanay sugayno go'aamadaasi sida ay yihiin. Daawadayaal, dhanka arrimaha dibadda, sidaad la socotaa, waddanka Iiraan ayaa sharci cusub sitimaankii aynu soo dhaafna waxa ay ka diyaariyeen hablaha ama haweenka xijaabkooda. Sharcigaas aan hore u sheegay, haddii gabadha muslimadda ah iyadoonan xijaabnayn lagu arko jidadka waddanka Iiraan, markaasi ay mudan doonto xarig iyo ganaax ilaa iyo 10,000 doolarka Maraykanka gaaraya. Ciidamada loo diyaariyey in ay markaas asluubta ay ilaaliyaan ayaa waxaa la sheegayaa sawiro markaasi muuqda oo ay hablaha qaarkood ay markaasi ay tumayeen. Xijaabka ma aha midka keliya ee madaxa inta halkaasi la soo saarto ay timahana qofka la arkayo. Waa ay diidan yihiin Iiraaniyiintu. Waxay ogol yihiin qofka inuu jal abiib uu xirto oo xijaab rasmi ah uu qofka uu jidka uu ku maro, laakiinse Modern Muslimka hadda muddooyinkii dambe lagu arkay caalamka ayaa waxa ay yihiin qolooyin timaha inta burkuyeeri galabtii la geeyo ayaa malkhabad yar inta la saaro, marna way dhacdaa, marna way soo noqotaa, marna way dhacdaa, marna way soo noqotaa. Taasi ayay aad aad kaga soo horjeedaan waddanka Iiraan. Kaasina ma ahan xijaab runtii, xijaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka uu ku sheegay. Inta badan markaad aragto goobo badan oo haweenka iskugu yimaadaan ama internetyada aad ka aragto, ayaad waxaad arkaysaa hooyo timaheeda markaasi mar waliba inta ay shalmaddu ay ka dhacdo ay bannaanka u soo baxayso. Dee timahaasi waa lama ogola oo qofka cooradii ayay ka mid tahay. Marka Iiraan arrintaasi aad i aad ayay u adkeeyeen. Adkaynta Iiraan haba la iska daaya, taasi gooni ahaato, laakiin as shareecata Islaam gabadha in ay xijaabato, xijaabkeedana uu ahaado xijaab la og yahay ayaa aad u wanaagsan. Waayo, yaad ka xijaabatay, yaadna u xijaabatay ayaa halkaasi taagan. Waxaad u xijaabatay amar dhanka Rabbi oo lagaa siiyey, oo ma aadan xijaabanin in markaasi dad dartooda ama ummadda dartooda ama ha lagu yidhaahdo de inan muslimad ah uma taagna. Haatan waxaad arkaysaa modern muslimka in shalmad yar uun madaxa layska soo saarto, ay timihii bannaanka yihiin. Waa cooradaada, yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya. Waxaad arkaysaa gabar madaxii daboolatay, laakiinse fanaanad ku dheggan gashan oo jirkeeda u muuqdo oo caariyaadkii ahayd, oo ah in jirka ay muujisay. Body tight ayaa lagu soconaya qaarkood hablaha Soomaaliyeed. Mararka qaarkood waa arkaysaa gabar jir ku dhegan, dhar ku dhegan jidka ku maraysa. Subxaan Allah. Hooyo muslimad ah oo Soomaaliyeed ama hooyooyinka muslimka ee Carabta, waxaad arkaysaa hablaha daba socda ay qaawan yihiin, iyadana jal abi bay xiran tahay. Say wax u jiraan? Dadka isweydiiyaan su-aashaas, idinka idin daaya. Daawadayaal, waddanka Bakistan ayaa waxay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 1.7 milyan oo dadka Afghanistaaniyiinta ee jooga waddanka Bakistan ay iskaga baxaan. Dowladda Bakistan ayaa waxa ay sheegeen in dadkani ay aad aad ay ugu dhex milmayaan bulshada waddanka Bakistan, islamarkaasina nabadda waddanka Bakistan ay cabsi weyn ay markaas Bakistan ay cabsi weyn ay markaasi ka qabaan. Waxa ay sheegeen habka ay wax u socdaan oo xuduudku iska furan yahay, islamarkaasina iskaga gooshayaan waxa ay doonayaan ay samaynayaan. Taasi ayaa keentay in qaxootiga badan ee ka imaanaya Afghanistan ay tirada ay ka bataan. Waxay yidhahdeen haddii aan sii ogolaano soo galitaanka ay soo galayaan waddanka Bakistan, in dhibaatadeedu ay markaasi ay leedahay. Maanta ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan waxay ku dhawaaqeen in 1.7 milyan, waa inta register garaysan oo la hubo in ay yihiin dad Afghanistaaniyiin ah, inay waddankaas iskaga baxaan. Sidaasi darteeda runtii waa caqabad cusub oo dhanka qaxootiga oo soo kortay oo markaasi waddamo badan oo caalamka ay aad ay kaga cabanayaan. Sidoo kale waddamada aadka kaga cabanaya dhanka qaxootiga waxaa ugu horeeya waddanka Talyaaniga, waddanka Griiga, jasiiradda Cyprus la yaqaano. Jasiiradahaasoo idil fed up ayay ka taagan yihiin. Dowladda haatan ka talisa waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay, haweeneyda ra-iisul wasaarada ka ah waxa ay sheegtay arrintani ma aha mid loo dulqaadan karo oo aad i aad ayay ku adag tahay, iyadoo xaaladda dhaqaalaha qaaradda Yurubna aad ay u liidato, kumanaan qofood oo Afrika ka soo guurayana ay doonayaan inay badahaasi ay soo gudbaan. Arrimahan qaxootiga ayaa waxa ay ka mid yihiin culeysyada ugu badan ee caalamka haatan ka taagan oo la la'yahay xaalad kale oo markaasi lagu xaliyo. Daawadayaal, wararka national international waxaan kusoo gebagabeynaya sida aad la socotaan, cayaaraha kubadda cagta ee caalamka ayaa 4 sano oo weliba waxaa lagu qabtaa waddan. Lix wadan ayaa lagu qaban doonaa 2030-ka. Wadamadaas waxay kala yihiin wadamada Spain, Portugal iyo wadanka Morocco. Groupkaasi oo markaasi dhankan iyo qaaradda Yurub jiro, waayo Morocco dhankan Spain ayay diris leeyihiin, Portugalna way issaaryihiin Spain. Aad bay u fududahay in saddexdaasi wadan ay markaasi wada martigeliyaan. Sidoo kale isla cayaarahaas adduunka 2030-ka, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ayaa waxaa martigelin dhanka Latin America ka sameynaya wadamada loo yaqaano Uruguay, Afghanistan, Uruguay, wadanka Argentina iyo Paraguay. Saddexdaasi ayaa cayaaraha lagu hor qaban doonaa Kadibna waxaa loo soo gudbi doonaa dhankan qaaradda Yurub oo Spain iyo Portugal iyo waddanka Morocco ayaa 2030-ka maanta lagu dhawaaqay in cayaaraha adduunka lagu qaban doono. Waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in 2034-ta, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raal uu ka noqdee, ay diyaar u yihiin in ay martigelin karaan cayaaraha adduunka. Durbadidaas waxaad moodaa in laga soo daba qaatay oo la leeyahay Sacuudiga human right kuma wanaagsana. Sababta human right kuma wanaagsana loo dhahayo waxaa weeye de tarxiilkii baa badan. Halkaasaan kaga baxay. Tarxiilkii ayaa waddanka, tarxiilka keliya ayay kuma haystaan, waxay ku haystaan low payment dadka ka shaqeeya. Waa dhibkii haystay waddanka Qatar. Laakiin runtii 2034-ta aad bay u fog tahay, lama ogaan karo, lama ogaan karo.